Sidii kareemkoo kale waa kan wuu ku dhex galaya. Aniga waa ogtihiin. Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaadaan leeyahay meel kastaa dunida daafkiis ka joogtiin. Waxaan wada rajeynaa nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa maanta nii wadaa skin care oo aad iyo aad u fiican, maadaama oon kasoo dahay skin careka oon busy aan ahaay. Gabdho badan oo comment kusoo qoreen, "Abaay Samiro, noo soo bilaab skin careka." Gabar kalena waxay kusoo qortay, "Weligeyga wax ma isticmaalin, hadda waxaan rabaa inaan bilaabo skin care, kee ugu fiican? Abaay Samiro, noogu soo jawaab." Insha Allah taasna waa nii wadaa. Waxaa nii wadaa kareemooyin aad iyo aad u fiican oo wejigaaga natural oo ku qurxinayo, oo qaleelka iyo jijilaaca iyo waxii dhan adiga, maasha Allah, beautyga dhan oo skinka ah aan nii wadaa maanta. Gabdhahaasna maasha Allah soo codsadeen, waa nii bilaaba skin careka maanta, waa nii bilaaba insha Allah. Alxamdulilah, ilaah taasaan ku mahadcelinayaa. Xoogaa waa iska mashquuli, waxyaalo kalean ku mashquulsanahay, laakiin insha Allah weligiisa maniga joojinaya skin careka, waa nii wadayaa. Maantana skin care aad iyo aad u fiican aan nii wadaa oo wejiga yaa salaam ka dhigayo, oo qurax ya dhilaal dhilaalkaaga oo natural oo waxna chemical iyo waxaasna ku jirin. Waa 100% natural eh oo dermatologist oo soo suubiyeen, oo skinka loogu talgalay inuu ku qurxiyo, oo wrinkleska oo skinkaaga natural glow inuu ku siiyo, oo natural glow oo adiga oo dabiiciga maaragta oo ku qurxinayo, oo skinkaaga oona ku nuurinayo, oo natural ahaan oo glow oo kaaga dhigayo. Taasaan nii wadaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Intaana waxaan ugu mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa markiisa iisoo bisiin like, share, comment qurux badan oo qalbiga u roon, intaasaan iga filinaya insha Allah. Sidaa markiisa iisoo bisiin, aad iyo aad aan iga mahad celinaya. Jazaakum Allah bialf kheer, baaraka Allah fiikum. Asxaabta qaaliga aan jeclahay oo iyagana i jecel, maasha Allah, aad iyo aad aan umahadsantiin dhammaantiina. Haddaa maanta igu cusub tahayna, insha Allah waxaan ku leeyahay soo dhawaa, weji furan qalbi furan kusoo dhawaa. Channelku waa channelkaaga Ismartiyeeni, waa walaashada Samira Beauty and DIY. Channelka subscribe saar, gambaleelkana furo, sida video kastaan suubiyo kugu soo dhacaan oo asxaabta qaaliga aad ka mid naqatid. Soo dhawaa waan ku leeyahay, soo dhawaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana waxaan bilaabayaa kareemooyinkan i tusaya insha Allah step by step. Waxaana rajeynaa inaa anigana marsado, waa u baahnahay. Wejigeyga aan marsanayaa step by step, sida u marsanaya ay la arkaysin insha Allah. Eena soo dhawaadan leeyahay dhammaantiina, soo dhawaada. Waxaan iga bilaabayaa kooga ugu horeynta, waxaa la dhahaa kan milk cleanser and for sensitive, dry and sensitive skin la dhahayaa. Waa caana laga suubiyey, wuxuuna oo skinkaagana wuxuu ka dhigayaa hydrate. Hydrate waxaa laga wadaa wejigaaga biyo ma ka maqnaanaya, yani markuu skinka oo wejigaaga hareed ma naqanayo. 48 hours wuxuu ku siinayaa inuu wejigaaga oo biyo lahaado, oo yani hydrate oo siiyo. Ma ogi sidii af Soomaaliga saas aan ugu turjumaanayo, laakiin inuu hydrate ku siiyo oo wejigaaga oo ku haynaya. Kan waa caanaha oo wejiga oo lagu nadiifinayo for dry and sensitive skin. Sensitive skin waxaa laga wadaa wejiga oo markino wax kasta dhiwaayo, oo yani u haboon, yani wax kasta marisid oo ku dhiwaayo, laakiin kan ma ku dhibaayo. Waa loogu talagalay inuu skinka oo maaragtay oo sensitive ka haddaa qabtid xataa inuu maaragtay uu kugu socdo. Ma fahanteen? Kan aan ka bilaaweyna insha Allah. Wejigaan marsanaya, sidii dhaqsi ahaana u marsanaya, because filimkan marab inaan igu dheereeyo, igu caajistiin. Inta waxaan ku wataa suufaan soo qaatay. Suufkan aad iyo aad u fiican, waxaa laga suubiya aloe vera. So waa soo qaadanaysaa, saana u marsanaysaa. Kareemooyinku way badan yihiin insha Allah. Waxaan ku leeyahay filimka dhammayso, ha iska gudbinin, wuu ku anfacayaa, especially gabdhaha oo soo codsadeen skin careka. Saana u marinaysaa wejiga, saana u marinay, waa ku tirtirey. Caano waaye, wejigan ma ku huraayo. Caanahan waa ogtiin wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay. Saasa u marinaynaa oo dhibaato oo saas ma kuu geysanayo. Waa kuwaa mariye. Haddana waxaa ku xigo wejiga. Mujeedin soo u dhilaalayo already, mujeedin dhilaalka iyo quruxda way bilaabatay. Ya saasa u marinaysaa. Markastana suufka isticmaal, suufka aad iyo aad u fiican yahay. Wejigayga soo nadiifsan yahay, mujeedin, wasaq dhan ma soo raacin. So wejigaaga waxaa la rabaa always inuu saas u nadiifsanaado. Haddana waxaan soo qaadanayaa kan waxaa la dhahaa toner.
Toner waxaa lagu wadaa wejiga isku keenaya. Markaa wejiga saas u dhaqdid oo kan ku dhaqdid, yaa kan marinaysaa. Wuxuu u fiican yahay wejiga oo dhibac dhibac galaayo oo duleel duleelkiisa u weynaanayo iyo waxyaalahaas dhan oo isku keenaya. Wejiga dhan wuu isku qabanaya, iyo wejiga jajabaya iyo waxyaalahaas, iyo wejiga wasaqa kale ku hiri oo kasii nadiifinaya. Ma fahanteen? Hadduu lacalo oo kan wax ku reebo oo kan wax ku reebo, kanaa sii nadiifinayo. Iyo wuxuu u fiican yahay dhibac dhibac wejiga galaayo iyo wasaqooyinka oo adiga arkeynin oo soo bixinaya. Saasuu ku fiican yahay. Haddana suufkan aan ku shubanaynaa. Waa ujeediin, suufka waxaa siyan camal ku shubay. Haddana usigaa marinaya, si fiicana u marinaysaa sidaan igu tusi. Haddana usigaa marinaysaa, wejiga dhan wuxuu ku naqanaa. Hadda alaabtan isku isticmaashay waa set iswato oo aad iyo aad u qurux badan oo skin carekiisna aad iyo aad u fiican. Waxaa laga subi by Garnier. Garnierga waa ogtihiin, yani skin carekooda aad iyo aad u fiican u wanaagsan yahay. Waa kaas koley, saas ogaada. Kareemooyinkan waan ii tusaya insha Allah habka u marsanayo, waad ila arki doontiin. So waa kaas, saana usoo marinoyaa ya. Haddana waxaa kusii xigaan ii tusaya insha Allah. Kanne waa mari, waa ujeediin, wasaq dhan mal usigana waa soo nadiifiya wejiga dhan korkiisa, indhaha korkiisa. Tartiib saas iskaaga mari, saas u mari, hoostiisna ku dhaq, samaha hoostiisa, meelaha oo sanka agtiisa iyo meelaha wasaq wasaqda galaysa maaragtan, meelahaas dhan ku nadiifi ya. Especially gabdhaha oo iga soo codsadeen oo i dhaheen, "Abaayo, skin careka noo soo bilaab." Iyo gabadhaasita igu soo qortay meesha commentka ee tiri, "Weligay wax ma isticmaalin, waxaan rabaa haddii inaan wax bilaabo isticmaalo. Abaayo, soo sheeg wax aan marsan karo, wejigeyga aan ku bilaabi karo." Okay, kan waxa waaye waa dry and skin sensitive le usigana waa rose. Alaabtan waxaa laga suubiyey rose laga suubiyey fiyooraha, and waxaa waa smoothing 48 hours moisturizing. 48 hours uu ku haynaya inuu wejigaaga inuu hydrate uu ku siiyo. Sidaan igu sheegay, wejigaaga maharaadayo, yacni biyo maka maqnaanayso, yacni maqalalayo. Ma fahanteen? Saasaa laga wadaa. Kareemkan intuu ku jiraa waa caag yariis waaye oo aad iyo aad u fiican. Mala soo buuxina because waxay ogyihiin waa very good quality, and marka wax weyn gadatid dhaqsi makaaga dhamaanaya ma, laakiin alaabahan waxaa loogu talagalay markaasoo isticmaashina usoo naqatid, because why? 100% skinkaaga wuxuu ku siinaya beautiful skin uu ku siinaya oo natural glow oo skinkaaga adiga natural ah. So 48 hours aad marsanaysaa until the next day. Markaa hurdada kasoo kacda xataa wejigaaga ma dareemaysa inuu qaliil yahay. Waxaad dareemaysaa inuu still kareemkii uu ku marsanayo wejigaada. Jaawa ujeedin, labadii biyaan ku dhaqay, dhilaalka ka muuqda waa ujeedina. Indhihiinaan maclini ah, indhihiina ku arka insha Allah. Haddana waxaan marinaynaa kareemkan moisturizer 48 hours uu ku haynaya for dry sensitive skin ya, for dry sensitive skin. Companygan waa companygaas magacaas waaye, Garnier la dhahaa, and Garnier Skin Care. Ma fahanta? Meesha ku qorayaan ujeediin. So 96% waa organic waay, ma fahanteen? So saas ogaada. Haddana waa soo qaadanayaa wax yar aan inta aan kusoo qaadanayaa alahaasoo kale. Majeedi, ma iska badinaysid. Inta dhibac ka dhig, inta dhibac, inta dhibac, sanka korkiisa, garka hoostiisna saas u mariya. Majeedin? Hadda waa isku massage gareynaya insha Allah. Waa arkaysiin wejiga soo kusoo baxaya dhilaalkiisa iyo quruxdiisa, adikaaba arki doontiin insha Allah. Ishiina maclini ah. Inta tissue aan kasoo qaate, waa marineynaa. Alihii kale inta hiro waa marineynaa. Saasa u marinaysaa, tartiib gentle massage u marinaysaa ya. Waa skincare aad iyo aad u fiican, wejigaaga soo kugu jijilcinaayo oo ku qurxinaayo ya. Haddaab isticmaasha adaaba weligaaba ka heraynin. Waa soo gadanaysaa, meel kastaan laga helaa, every supermarketkaad ka helaysaa. Wax oo dhibaato oo ma arkin jiriskiisa iyo dhib ma laha, ma fahanteen? Kareemka kalena insha Allah maskigan waan ii tusayaa. Furuuraha bushimaha korkiisana iska mariya ya. Waa kasaasa u mariye, mujedin soo u dhidhilaalo wejiga ya. Kana waa kaas, waa mariye. Haddana waxaan ii tusayaa insha Allahu tacaala wixii iga soo horo. Always aniga waa ogtiino, gacmankaa hor u marsadaa. Kanna waxaa la dhahaa rose 3 in 1 morning and night. Subaxdii iyo haweenkii ala marsadaa. Waa ka sugaan igu soo dhaweynaya. Ujeedin, kaamarad ma soo qabanaysaa? Ujeedin, morning and night ala marsadaa. Waa mask, waa usiga waxaa loogu talagalay sidii cream oo kale waa, laakiin mask oo ku dhex galayo.
Waa very very nice. Weligeyga waxaan jeclahay markii mask-ka saas oo kale loo marsado. Waa super nice. Wuxuu ku fiican yahay ma laga arkayo, sidii kareemka oo kale kugu dhex jiraa. Wejigana shaqadii wuu qabanayaa, wuu ku jijilcinayaa, wuu ku qurxinaya, wuu ku cadeynayaa, jajabka dhan wuuna kaa bixinayaa. Wejiga dhibac dhibac madowgii iyo wasaq iyo waxyaalahaas ku here, waxaas dhan oo kaa oo shaqadiisuu haya, ma fahantay? Wuxuu ka fiican yahay mask-ka oo la marinayo oo ka dhaqaysid oo ka fiican yahay waay. Sidii creamka oo kale camala loo suubiyo kan. Three in one waay, rose day and night ala marsadaa. And usigana waxa waaye waa natural glowing oo ku siinaya. Dhexdiisana waa saas, waa ujeedin qaaranka isticmaale. Caagan waa caagii labaad aan soo gadanayo, sidaas ogaada insha Allah. Haddana waa kasoo qaadinaynaa qaar, waan i tusayaa inaa aan wejiga aan marsanayo. Waa sidii mask-ka cama iska badanaysid, usigana sidii creamka kale wax yaraa soo qaadanaysaa, saasa u marinaysaa wejigaaga marsanay. Adag iyo jajab iyo wejigaa qaleel ah iyo wejigaa cuncunay yaa sheekooyinkaasaan ku dhahay meelay ka baxayaan no ma is arkaysiinaan ku dhahay. Wejigaa qaleel ah iyo wejigaa saan ah dhama jirto. Hadda waa massage gareynaya insha Allah. Caagaan iska dhigaya, intaan dhiganaynaa caaga, intaan dhiganaynaa. Waxaan bilaaba insha Allah inaa maaragta oo ku massage gareeyo. Isigana waa arkaysiin, sidii creamkoo kale waa, saasuu ku fiican yahay, ogaadaya. Sidii creamkoo kale waa kan, wuu ku dhex galaya. Aniga waa ogtihiin wax oo aniga oo isku soo hubiyo aan jeclay maaragta inaa oo nii soo dhigo ya oo nafteeda u fiican oo gabdho badan oo kasoo hadleen oo isticmaaleen, aad iyo aad ay ugu maaragtay feedback u fiican ay kasoo sheegeen oo aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Waa kana saasoo u dhexgalaya, mujeediin, saasoo u dhexgalaya. Waa mask laakiin oo sidii cream oo kale waa three in one waay. Moisturizer ku jirto, rose waterkiyaa ku jiro, waxii dhanaa ku wada jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa majeedin, saasa uga gelinaysaa wejiga dhan, waa isku masaajiyene. Markuu xijaab ku fuulin haweenkii camintaa seexanin, saana isku haweynaysaa ya adiga iyo weji jab iyo wejiga qaleel ah iyo wejigayga wax inaasabinaya male iyo ma jirto. Alaabtan waa rose laga suubiye ya, wax kasto skin kastoo anfacaya way ugu talgaleen maaragtay inaa oo ku dhibtoonin oo maaragtay oo skinka sensitiveka uu kugu kicin, because skinkaaga markuu sensitive yahay sidiis waxaa u fiican roseka iyo maxaa la dhihi jira iyo aloe veraha iyo waxyaalahaasa u fiican. Waay skinka wuu dejinaya, wuu qaboojinaya, mawaalaya skinka, yani ma naqanayo nerves, ma naqanayo, yani ma xanaaqayo, ma fahanteen? So insha Allah hadda waa kanaa, kan waa marsane, waa ujeediin. Kulligiis hal hal xabaa niin wada tuse. Skincarekan aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan ii tusayaa kan waxaa laga suubiyo usigane rose and green tea, meesha ku qoran yahay rose and green tea, waa ujeediino. Waxa waaye kii wejiga oo la saarayo waa, ma fahanteen? Maskiga oo wejiga la saarayo waa oo qaboojinaya. So maanta ma marsani because xijaaba ii fuulo. And wuxuu ku fiican yahay markii adiga maaragta oo relaxing markii haweenkii oo inta oo seexanin oo maxaa la wejigaaga inaad ku dhegsatid oo kugu hayo 10 15 minutes inaad oo ka fujisid. Kanna waxaan rajeynaa mar kale inaan isoo geliyo, laakiin kanna wuu fiican yahay, soo gata, wuu iswataa. Rose and green tea laga soo biyey. Marka alaabtan soo gadanaysiin, isku soo wada qaata, isku soo wada qaata, aad iyo aad u fiican yihiin. Maaskan aad iyo aad u fiican yahay. Kii xaanshada waa sheet mask oo wajiga lagu dhajinayay waaye. Markuu uu kugu jiro oo iska fujinaysid, ma aha kii oo la dhaqaayo, ma fahanteen? Wuxuuna ku fiican yahay intaad makeupka bilaabin oo kale ama intaad seexanin oo kale inaad ku dhegsatid oo kugu jiraado dhag dhag. Wejigaaga waxaa arkaysaa oo liish ah oo aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay oo quraxdiisa maasha Allah oo ah oo ka heli doontiin insha Allah. So waxaan rajeynaa asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, asxaabteeda my everything, waxaan wada rajeynaa dhammaantiin inoo nii anfacay skin carekan insha Allah. Skin care fiican oo badana wada soo socdo, isdiyaariya, gambaleelkiina furta. And shaqadiina ku maqanaa insha Allah. Markasta waxaan jeclahay dadaalkiina iyo waxa binaga dhigaa inaan iisoo saaro. And waa kas insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan ii anfacay. Gabdhaha oo iga soo codsadeen, waa kana, waa magaciisa waxaa la Garnier Skin Care. Aad iyo aad u fiican yahay, rose laga suubiye. Kareemkana waa kuwaan, kareemooyinkana waa kuwaan. Kan waa 3 in 1, kanna waa moisturizer 48 hours, kanna waa 48 hours. Isuna kulligood waxaa 48 hours for sensitive and dry skin a loogu talagalay, ma fahanteen? So insha Allah asxaabteeda qaaliga, kanna ha iska hilmaamin insha Allah, isigana soo gata. Waa rose and green tea laga suubiyey. Green tea waa kaas, rosekana waa kaas, ma jeedin?
Meeshan uu kugu qoran yahay macluumaadka uu ku siinayana meeshuu kugu qoran yahay waa soothing skinka, soothe kaaga dhiga inuu uu maaragtay uu ku dejiyo oo skinka uu neefsado oo murugta iyo jajabkii iyo fikirkii waxaasna inuu kaa bixiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu nii wada anfacay. Filinkan ha ka tegin adigoon subscribe saarin, gambaleel ka furo, isku diyaar insha Allah. Skin care badanaa soo socda iyo waxyaalo aad u qurux badan aan soo wada, insha Allahu tacaala. Waa kaas insha Allah, intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan idin wada rajeynaa nabadii, caafimaad iyo farxad meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye